Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa xafiiskiisa aqalka madaxtooyada Somaliland oo kulan ballaadhan kala yeeshay mas-uuliyiin ka socday waddankaasi Dhanmaarig oo booqasho ku yimid dalkani Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa hay-adda Save the Children ee dalkaasi Maraykanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu ka hadlay in xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey xafladihii ballaadhnaa ee loo samayn jiray in xukuumadda Somaliland ay u bedeshay taakulaynta dadka abaaruhu hayaan ee reer Somaliland. Geesta kalena waxa wasiirku ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa xafiiskiisa aqalka madaxtooyada Somaliland oo kulan ballaadhan kala yeeshay mas-uuliyiin ka socday waddankaasi Dhanmaarig oo booqasho ku yimid dalkani Somaliland. Waryahayga Ridwaan Caydiid Akiid ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diyaariyey.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wufuuddan ka socda dalka Denmark ayaa lagaga wada hadlay horumarinta arrimaha xidhiidhka cilaaqaad ee labada dal ee Somaliland iyo Denmark u dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa kaalmada ay Denmark siiso bulshada reer Somaliland. Waxaa kale oo kulankan diiradda lagu saaray xaaladda abaareed ee saamaynta ku yeelatay bulshada reer Somaliland iyo horumarinta mashaariicda ay dowladda Denmark ka hirgeliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa qayb ka ahaa qodobada lagaga wada hadlay kulankan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo kulankan waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu kulankani dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo tafaasiil ka bixiyey qodobada diiradda lagu saaray kulankan.
Waxaa maanta halkan inoogu yimi wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Denmark oo uu hogaaminayo xoghayaha Dhenida iyo safiirka Dhenida. Waddanka Dhenida waddan leenahay cilaaqaad taariikhi ah runtii, kuna leenahay jaaliyad ballaadhan oo reer Somaliland ah. Waxaanu ka wada hadalnay amuuro badan oo la xidhiidha sidii aynu u xoojin lahayn cilaaqaadkeena iyo iskaashigeenna. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha iyada laftigeeda xagga doorashooyinka, mashruuca ay inoo soo mariyaan maalka ee la yidhahdo Somaliland Development Fund amba SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland, iyo amuuro kale oo runtii labada wadan ka dhexeeya. Si wanaagsan ayuu shirkaasu noogu dhacay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa inuu sii adkeeyo xidhiidhka walba adkaa ee laba dal ay lahaayeen.
Sarkaal ku hadlayay magaca wafdiga Denmark ayaa sheegay inay Somaliland kala shaqeeyaan horumarinta arrimaha bulshada.
We have discussed many issues. One of the issues we discussed was the drought and the need for both a national response but also a response for the international community. I was happy to advise the president of what he already knew, that Denmark has been swift in its response to address the concerns of the people of Somaliland. And I was very happy to hear that signs are that rain is now beginning. And I suppose we share the hope that the government has that the rains will continue. Then we've discussed also a number of political matters.
Dalka Denmark wuxuu aad u danaynayaa in doorashooyinka Somaliland ay ku dhacaan wakhtigii loo asteeyey. Xukuumadda Somalilandna way ka go'an tahay in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo.
In November and to, if possible, move forward parliamentary and local elections. From the Danish side, we made it clear that we think it is extremely important that the voice of the people of Somaliland.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina, waxa uu kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda Save the Children ee dalkaasi Maraykanka. Waa kan mar kale Ridwaan Caydiid.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kulankan uu la qaatay madaxda hay-adda badbaadinta caruurta ee cariga Maraykanka ee Save Children USA, oo ay hogaaminaysa agaasimaha guud ee hay-adda Save the Children, ayaa lagu lafaguray mashaariicda ay Somaliland ka wadaan hay-adda Save the Children, gaar ahaan sida ay uga qayb qaadatay hay-addani gurmadka loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, ayaa ka xog warramay waxyaabaha lagu gorfeeyey kulankan labageesoodka ee dhex maray madaxda hay-adda Save the Children iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay madaxweyne ku-xigeenka uga warbixin dhammaystiran ka siiyeen qaabka ay u howlgaleen iyo qaabka ay abaarahan wax uga qabteen. Guud ahaanba waxay caddeeyeen in howlo fara badan oo ay Save the Children halkan ka qabatay ay jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka waxay u soo gudbiyeen barnaamijkii ay Save the Children ay ka qabatay gurmadka iyo gargaarka abaaraha, kaasoo si faahfaahsan ay uga warbixiyeen, hadday tahay cuntada, nafaqada, hoyga iyo guud ahaanba daryeelka dadka caruurta iyo dadka waaweyn, siday uga howlgaleen. Marka wuxuu ahaa warbixin dhammaystiran. Dhinaciisana madaxweyne ku-xigeenku wuxuu aada uga mahadnaqay hay-adda Save the Children USA gurmadka iyo gargaarka ay la joogaan dalka Somaliland, iyo in Somaliland ay tahay meel nabadgelyo ah, meel ururada caalamiga ay ku soo hiran karaan oo ka duwan dalka Soomaaliya. Saas daraaddeedna ay labalaabaan gurmadka iyo gargaarka ay u fidinayaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Carolina Miles, agaasimaha guud ee hay-adda Save the Children USA, ayaa tidhi:
And I've been able to visit many of the programs that Save the Children's doing here for mothers and children who are really suffering, making sure that children are recovering from malnutrition, making sure that families get the cash assistance they need, the water that they need, and an opportunity to restart their lives. And it's really an honor to be here in Somaliland. And we will continue to be here. And my work when I go back to the United States is to make sure that people know what's happening here for mothers and children and to make sure that Somaliland gets the support.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu ka hadlay in xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey xafladihii ballaadhnaa ee loo samayn jiray ay xukuumadda Somaliland ay u bedeshay taakulaynta dadka abaaruhu hayaan ee reer Somaliland. Geesta kalena waxa uu wasiirku ka hadlay kana jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka guud ee xukuumadda Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo xukuumaddiisu ay go'aamisay in aan xuskii 18-ka Mey ee la qaban jiray 18-ka Mey sanad walba aan sanadkan loo xusin sidii hore looga xusin jiray guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale daafaha caalamka ee ay ku dhaqan yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taa beddelkeedana la samaynayo, buu yihi wasiirku, in la taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaasina xafladihii la qaban jiray loo bedelayo qaadhaan ururin loo samaynayo dadka abaaruhu ay naafeeyeen.
Waxa weeye, waxay nagu soo aadan, sida aad ka warhaysaan, dabaaldegii 18 May. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, go'aamiyey in 18 May dabaaldegeedii iyo bukaanbukii aynu sanad walba samayn jirnay 25-kii sannadood lasoo dhaafay inaanu sanadkan sidii u dhicin, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tuulo tahay lacagtii lagu dabaaldegi jiray in loo bedelo gurmad abaaraha ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey, hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday caasimadda tahay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday qurba joogga tahay, meel kasta ay joogaan, inay sanadkan guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay si adag ay uga fekeraan sida aynu gurmadka abaaraha uga qayb qaadanayno.
Kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mid mid u sharaxay taakulaynta kala duwan ee guddida abaaraha iyo sidoo kale xukuumadduba ay gaadhsiiyeen gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka kala duwan ee ay ku dhaqan yihiin dadka abaartu ay waxyeelaysay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisu waxay iyagoo taakulaynta marinaya guddida abaaraha Oktoobar iyo Noofembar iyo Decembar 2016-kii u qaybisay in ka badan 100,000 oo qoys taageero raashin ah oo ka kooban 25 kiilo oo bariisa, sonkor, daqiiq iyo saliid isugu jira. Waxay u kala gaadhay gobollada iyo degmooyinka sidan: gobolka Saaxil 16,000 oo qoys, gobolka Saraar 8,900 oo qoys, gobolka Togdheer oo Burco ah, degmada Burco ah, Burco la xisaabiya, la xisaabiya ah, 10,350, iyo dhinaca Awood Weyne oo 5,200 oo qoys ah, Wedhwedh 2,200 oo qoys, Qorolugud 2,200 oo qoys, Buuhoodle 2,000 oo qoys. Gobolka Sool, Laascaanood 11,000 oo qoys, Taleex 2,900 oo qoys, Xudun 2,600 oo qoys, Bohol 1,000 qoys. Gobolka Sanaag, Sanaag Galbeed 16,300 oo qoys, Sanaag Bari 11,000 oo qoys. Gobolka Maroodi Jeex, Sabawanaag, Cadaadley iyo Salaxley, Balligubadle, Daarasalaam 12,000 oo qoys. Ma fahanteen? Waddani waxay tidhaahaan ka jawaabayna, ma garanaysaa? Waxba may qaban bay yidhahdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mas-uul oo yidhaahdeen kii isdeldelay. Xirsi baa yidhi kii isdeldelay buu yidhi, iyo kii haraaday iyo kii xooluhu ka baxeen intaba waxaa ka mas-uula buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo xukuumaddiisa. Waxaanu qaranka u sheegaynaa wixii aanu gaadhsiinay. December aakhirkeedii iyo January bilowgeedii waxaa la qaybiyey 22,000 oo qoys oo raashin ah, 25 kiilo daqiiq ah iyo 3, 3.5, 3.5 litir oo saliid ah. Saaxil waxaa la siiyey 4,000 oo qoys, Burco 4,000 oo qoys, Oodweyne 2,000 oo qoys, Sool 4,000 oo qoys, Ceerigaabo 4,000 oo qoys, Badhan 2,000 oo qoys. January akhirkeedii iyo February biligoodii waxaa la qaybiyey 30,000 oo qoys oo raashin Sacuudigu keenay. Gobollada iyo degmooyinkuna raashinka oo ka kooban 20 kiilo gram oo sonkor ah, bariis, daqiiq, timir iyo saliid sidan bay u kala heleen: Saaxil 4,000 oo qoys, Togdheer 7,500 oo qoys, Sool 6,500 oo qoys, Sanaag 7,000 oo qoys, bariga iyo koonfurta Maroodi Jeex, Cadaadley, Sabawanaag, Salaxley, Hawd 4,000 oo qoys. Bishii Maaris waxay guddidu abaaruhu u qaybisay dhammaan gobollada dalka raashin ku filan 42,000 oo qoys. Raashinkaas oo 12,850 qoys oo ka midi uu ka yimi Jabuuti ama dalka Jabuuti inoogu deeqday, halka Etoobiya, dalka aynu saaxiibka nahay, jaarka nahay ee Etoobiya, ay 8,500 oo qoys iyaguna inoogu deeqeen. Inta soo hadhayna oo ah 21,000 oo qoys ay guddida taakulayntu ku dartay ee abaaruhu ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu iigmaday inay hawshan qabtaan.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu ka warramay sidoo kale biyo dhaaminta guddida abaaruhu ay ka sameeyeen gobolada iyo degmooyinka dalka ee ay ugu gurmadeen dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo sidoo kale xoolahoodaba. Dhanka kalena, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka guud ee xukuumaddu, waxa uu ka warramay dayactirka kala duwan ee lagu sameeyey ceelasha biyaha ay dadku ka cabayaan si markaasi ay dadku u helaan biyo, isagoo oo sheegay inay xukuumaddu ay dadaal weyn u gashay sidii loo dayactiri lahaa ceelal fara badan oo ku yaala gobolada iyo degmooyinka dalka. Dhanka kalena, wasiirku waxa uu ka hadlay in ay xukuumaddu ay dadaal weyn ka gashay dhinaca caafimaadka si loo nafaqeeyo dadka abaartu ay haleeshay, isagoo wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Islamarkaasina wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu difaacay guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, isagoo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadanina ku sifeeyey siyaasi raadbarada.
Waxaa in badan arkayseen ayaamahan oo soo noqnoqonayay ilaa intaa ay Yurub marayeen ee ay waxaan salka iyo raadka lahayn ay Waddani la wareegayeen. Annagu dowlad ahaan uma aanaan jawaabin, annagoo og inay xafiis walba waraaq dhigayeen, ay ku hagardaameynayaan madax bannaanida iyo jiritaanka iyo dowladnimada iyo astaanta iyo madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana nasiib darro, waa ayaan darro ragga madaxnimada doonaya shantii sannadood ugu dambeeyeyna madaxweynaha dhinac fadhiyey waa Xirsi iyo ka ah guddoomiyaha golaha baarlamanka inay inoo raacaan oo la xulufoobaan kuwa Somaliland jiritaankeeda ka xun, oo waraaqaha ay kuwaasu dhigaan waraaqa la mida ay iyaguna dhigaan. Waxaa wax laga xishooda ah in Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ka tirsan xisbiga Waddani, horena uu ahaan jiray wasiirka madaxtooyada, uu sheegtay fagaarayaal inuu kaga faano inuu isagu lahaa waxqabadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fuliyey, sida dhismaha waddooyinka faraha badan ee ay ugu horeyso waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha, oo qaarna la dhammaystiray, kuwo kalena weli socdaan, dhaqsana loo dhammaystiri doono. Su-aashu waxay imanaysaa ama hadalku uu noqonaya: haddaad Xirsi adigu waxqabadkaa lahayd ama horumarkaa, damuu ku raaco. Waa taa isagoo sidii u socda meel walba ay kasii fiicnaatay markaad adigu xilka haysay. Xirsiin badan buu faanayay. Faankana wuxuu moodayaa dadku inaanay la joogin. Ninkan Amiir Caamir la yidhaha, maarata Amiin, maxaa la yidhaha, Amiin Arts ayaa laakiin Xirsi arrintiisa koobay. Isagoo Xirsi iska dhigaya baa wuxuu yidhi: waxyaabaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku xasuusan doonaan waxaa ka mid ah Xirsi fudayd, faan badan, ku takrifal, xagjirnimo, jaahwareer, inqilaab, jariska xoor, aniguna aan ku darsadee iyo khaayinimo. Horta Xirsi waa ninkaa. Taa waxaa ka sii daran isagoo Xirsi inqilaabkii ka fashilmay ka dhigtay inuu ahaa kii qalinjabintiisii ee xagga siyaasadda, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku ceebeeyey Kusii jirista dugsiga siyaasadda ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo Xirsi sheegay in waa siduu hadalka u dhigay Muuse uu yidhi: "Adigu baawarkii ku shaqaysa, anigu aan ka tegey, waan ka qalin jabiyey, laakiin anigu waxaan helay meel kale, ma garanaysaa? Ya meel kale oo aan macallin ka ahay, macallin aan ka ahay," buu yidhi, "ayaan helay." Haddama fahamteen? Haddii uu Xirsi macallin u noqday kaadiriinta iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqata inuu helay meel dalleena. Xisbiga Kulmiyana waa meel qoodhu ku badan tahay. Xisbigu u ogaa Xirsi, ma garanaysa? Waa meel rag iyo dumarba qoodhu ay ku badan tahay. Macallimiin badan ay xisbiga guradeeda jiifaan oo u soo dhabar adeygay siyaasadda, waaye aragnimo badanna ku duugan tahay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sida musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dee nasiibka kanu maaha midaad macallinna ka noqonaysa. Waa adigii baarashuudka ka goostay markaad aragtay ragga meesha jooga iyo hablaha jooga xisbiga Kulmiye inaad qaar aad la jaan qaadi karin markay aad aragtay inay yihiin, waa adigii baarashuud ka goostay. Waxaanad u socoto oo aanu garanaynaa waxa weeye waa khaynimadii lagugu yaqaanay, waa ti aad dhabarka kaga dhuufatay mindiyaha madaxweynihii gacanta ku soo qabtay ee ku barbaariyey ee kursiga ugu xooga badan ee ugu baawarka badan Jamhuuriyadda Somaliland kuu dhiibay, ee aad habeen dhexdii damacday inaad inqilaab ku samayso, laakiin aad khibraddeeda iyo maxaan ku rahdaa taladeeda mid baan aad lahayn. Iminkana waxaad ku socotaa qolyahaad macallinka u tahay inaad isu cimaamado siday aad ula wareegi lahayd, iyagana aad dhabarka uga toogan lahayd, sidai aad markii horeba Kulmiye aada u samaysay, ama iminka waktigan la joogo ama in Cero dabadeed labadaba. Arrinta kale ee la yaab kale oo Xirsi laysu loo soo istaagay masrax waxay tahay waxa weeye isagoo Muuse Biixi samirka uu leeyahay siyaasadda oo ka mida sifooyinka lagu kala saaro shaksiga siyaasadda u bisil iyo ka kale, inuu ku tilmaamo muddada dheer oo Muuse u soo dhabar adeegaya siyaasadda mid guuldarro ah ka ah dhinaciisa. Waa yaab haddaanu Muuse ku dayan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ah damalka Jamhuuriyadda Somaliland ay harsato, ee ah mujaahidkii ugu cimriga dheeraa berigii halgankii guddoomiyenimada, ee ahaa ninkii markii 80-ka cod lagaga helay u samray si uu qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland u badbaadiyey. Xirsi waxaan weli fahmin in casharka koowaad ee siyaasaddu tahay dulqaad iyo samar.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu sheegay in wadahadallo dheer oo ay la galeen idaacadda BBC da, gaar ahaan qaybta afka Soomaaliga, ay iskula garteen in ereye ay markii hore u isticmaali jireen Jamhuuriyadda Somaliland ay bedelaan. Gabagabadiina warbaahintii kulankaasi ka soo qayb galay ayaa wasiirka halkaasi waxay ku weydiiyeen su-aalo tiro badan oo markaasi la xidhiidha mawduucyada iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee uu ka hadlay, isagoo wasiirku warbaahinta uu mid mid su-aalahaasi uga jawaabay.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa waxay kormeer ballaadhan ay ku soo mareen gobolka Awdal, iyagoo soo kormeerayna goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa kormeer howleed ku soo maray deegaanada kala duwan ee degmada Baki, isagoo u kuurgelayay sida ay u socoto Kaar qaadashada deegaanka degmada Baki, waxaana uu soo kormeeray goobo kala duwan oo hawshaasi laga waday, waxaana halkaasi warbixin ku siinayey dadka degaanka iyo maayirka degmada Baki. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo la hadlayey dadweynaha ku nool deegaanada Baki ee gobolka Awdal waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Insha Allahu tacaala, waxaa muhiimaddu tahay in kaadhka codbixinta in la qaato, la isgaarsiiyo, la wacyigeliyo dadka. Muhiimka waxa weeye kale de shan shan cisho ayay goobaha ka soconaysaa degmooyinka, oo degmada iminka aan fadhino Baki oo kale dee 14 cisho oo siyaada ayaa muxuu ahaa la keeni doonaa. Wakti markaa ku filan dadku inay waa garanaynaayo, dadku baadiyahay joogaan, xoolay muxuu ahaa wataan, haba ka jilicsanaadaan, abaare ha ka soo muxuu ahaa imika oo aan weli laga soo doogin, abaartii lagama doogin, sidii bay muxuu ahaa dadku u jilicsan yihiin. Laakiin haddana in muxuu ahaa abaartii muxuu ahaa kaadhku inaanay abaar kaadhi noo raacinin, muxuu ahaa aad iyo aad looga howlgalo. Muxuu ahaa reerka hadday afar qof joogaan ama shan qof, dee labana ay maalin yimaadaan, labada kalena ay maalinta dambe yimaadaan, si baylahihiina ay muxuu ahaa aanay u lumin oo aan muxuu ahaa halkaa khasaara uga iman.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska xisbiga Kulmiye ee deegaanka Ruqi ee degmada Baki. Xafladda furitaanka xafiiskaasi xisbiga Kulmiye uu ka furtay deegaankaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka beeraha Somaliland iyo dadweynaha deegaankaasi iyo maamulka degmadaasi. Maamulka deegaankaasi Ruqi iyo dadweynuhuba si weyn u soo dhoweeyeen xafiiska xisbil xaakimka Kulmiye maanta uu ka furtay deegaanka Ruqi. Maamulka degmada iyo dadweynaha Ruqi oo ka hadlaya furitaanka xafiiska xisbiga Kulmiye. Sidoo kale wasiirka beeraha Somaliland Maxamed Awdaahir oo isaguna goobjoog ka ahaa furitaanka xafiiska xisbiga Kulmiye uu maanta ka furtay deegaanka Ruqi ayaa waxa uu sheegay.
Haddana tuulaba tuulay la tartamaysaa, degmaba degmay la tartamaysaa, gobolba gobol buu la tartamayaa. Tartankaa waxaan codsanayaa oon idinka rajaynayaa kuwa sare loo eega inaad noqotaane.
Ugu dambayntii wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xafiiskaasi, wuxuuna uga mahad celiyey sida diirana u soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi.
Inaad ugu jirtaan muxuu ahaa u qaadataan kaadhka ayaa muxuu ahaa lagama maarmaana. Aqalkii muxuu ahaa xisbiguna waa kaa maanta furmay. Nasiib wanaag, wasiirka beeraha oo hawl kale u socday baa muxuu ahaa aan kula kulannay. Kaadhasha ayaa guusha lagu kala qaadaya sida loo qaato. Marka waxaan idinku adkaynayaa inaad kaadhka codbixinta nin walba inuu qaato.
Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boro.
Wararka kale ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku kala sugan gobollada dalkuna waxaa ka mid ah.
Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer qiimeyna ku soo maray waxqabadka hay-adda GAA ee German Agro Action ay ka fulisay deegaanka degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana hay-adani ay had iyo jeer wax ka qabataa adeegyada dhinaca beeraha, waxbarashada iyo wadooyinka Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdulqaadir oo ka sheekeeyey waxqabadka hay-adaasi.
Runtii Old Baki waxyaabahan ka qabanay waxaa ka mid ah inaan sameyno river bank protection, sida gidaarka naga dambeeyo kale, gidaarkan oo maaragtay daadku uu goynayay beeraha qaarkood oo haddii la badbaadin waayo uu daadku la tegayay. Waxaa kaloo aan qabanay, sida engineer Istrex sheegay, loose sand dams iyo maaragtay air bunds. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka oo shaqadii aan qabanay lagu monitor garaynaya in sidii loogu talagalay iyo maaragtay qaabkii loo qabtayba uu hubinayo.
Dhankiisa Injineer Rashiid Stareex oo ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay.
Waxqabadka hay-adda German Action ay ka qabanayso gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki, tuulada Old Baki, taasoo ay wax badan ka qabteen muddo 8 biloodana ay ka shaqaynayeen, inay sameeyeen loose stone dams, inay river embankment sameeyeen oy gidaarada beeraha ka qabteen sida gidaarka naga dambeeya, inay beerihii ay dadku qodanayeen 35 beerood inay u tiiriyeen.
Iskuduwaha wasaaradda beeraha Somaliland ee gobolka Awdal, Maxamed Faarax, ayaa isaguna goobjoog ka ahaa kormeerka lagu soo maray mashaariicda ay hay-addu ka fulisay ee deegaankaasi Baki.
Kii hay-adda GAA ay ka qabatay degmada Baki aan macnihii goobjoog ka wada ahaano.
Dhankooga dadka deegaankaasi ayaa iyaguna u mahad celiyey hay-adda German Agro Action adeegyada dhinacyada waxbarashada iyo beeraha, wadooyinka ay ka fuliso deegaankaasi.
Jarmaliga oo wax noo qabatay oo waxqabad fiican noo qabatay oo intaasoo beerood, 35 beerood wax nooga qabatay, iyo beerihii au qaadayay daadadku ama dooxyaduba ay naga gooyeen oo ceelashii ay muuqdaan iyagoo go'an, geedweyntii beeraha ku taallay ay daateen. Kolley waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Jarmalka.
Wasiirka beeraha Somaliland Maxamed Daahir ayaa isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay.
Iyo inta gobolka joogtayba waxaa aad iyo aad noogu farxada kormeerkii ilaa shalay aanu samaynaynay ee ku saabsanaa howlaha ay hay-addu qabatay inay aad iyo aad noo farxad gelisay. Saaka waxaynu soo marnay buurta sinteeda iyo joojintii ay ka bilaabeen ilaa ay hoos u soo dhaadhiciyeen oo dhulkii laga guuri lahaa ee kharaabadaha noqon lahaa uu noqonayo dhul la manaafacaado oo dib loo beerto oo dib loogu noqdo. Waxaa kaloo na farxad geliyey beeraha ay u sameeyeen biyoqabantika ee biyihii dul yaacayey moosas adag oo weliba sida loo sameeyey aadan u jeclaystay. Aad baan mar kale ugu mahad celinayaa hay-adda. Kanaalkanaan ku dul taaganahay oo dooxa dhinaciisa kale ka soo tallaabo, dherarkiisu dooxa uu yahay 30 mitir, sara jooggiisuna uu yahay 3 mitir. Fikir kalaaba igu soo dhacay bridge-kaa ay sameeyeen ee biyaha u sameeyeen.
Isku soo wada duuba, mashruucan ay hay-adda Jarmal Agro Action ay ka fulisay deegaanadaasi ayaa ahaa kuwo deegaankaasi uu aada ugu badantaa, islamarkaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiyana waxa uu kormeer ku soo maray gobolka Saaxil goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo xisbigaasa, ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigu waxay kormeer indhaindhayna ku soo mareen goobaha magaalada Berbera ee ay ka socoto bixinta kaadharhka codbixiyaasha ee doorashada madaxtooyada Somaliland lagu codayn doono. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye waxaa ku wehelinayey kormeerkan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed, oo ay weheliyaan madax kale oo xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, ayaa hoggaanka sare xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay kormeerkan ay ku yimaadeen magaalo xeebeedda Berbera. Waxaanay mas-uuliyiintani ku dhiirigeliyeen bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada inay qaataan kaadhka codbixiyaasha.
Annaga oo magaalada oo dhan soo marnay oo ay hoggaankuna eegeen sida ay wax u socdaan oo ay halkaana ka arkeen in dadku yar yahay, waxaannu komishanka u soo jeedinaynaa in ay wakhtigu yar yahay, dadkiina ay meel walba wax yar ka codaynayso. Markaa waxaannu codsan lahayn in lagu daro muddo kooban inta dabadda la joogo.
Maxamed Kaahin uu safar kormeer iyo wacyigelin noogu yimi, annagoo soo marnay 16 oo iskugu jira min laba goobood. Wuu nala arkay safarka nooga yimi Hargeysa ee uu wado hoggaanka guud ee xusbigu in ay jiraan caqabado iyo baahiyo badan oo ka jira gobolka, inaanay goobihii aanay joogin dadkii loogu talagalay amba iska diiwaangeliyay markii hore. Dhibaatadaasna ay keentay xaalad abaareed oo dadkii maanta reer Saaxil ay joogaan Cabdiqaadir iyo Xariir.
Kaadhka ha la qaato oo degmada gudaheeda abaara kama jiraane, oo ha la soo baxo oo waa gobolaysiye. Qof walba muhiimaddiisa Ilaahayba og in la gaadhiyo in kale. Codka halkaad ku ridina Ilaahayba og. Kaadhka ha la qaato, tiradii la gaadhi maayo, laakiin ha loo dhowaado.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa shacbiga reer Somaliland, khaasatan kuwa gobolka Saaxil, ku bogaadiyey inay qaataan kaadhka codbixinta, si muglana uga qayb qaataan inay iskugu soo baxaan sidii ay kaadhka u hantiyi lahaayeen.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Maamulka xusbiga ee gobolka Saaxil wacyigelin fara badan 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 bay qayb weyn bay ka qaateen in dadka la wacyigeliyo. Hadda iminka waxaa socota diiwaangelin. Hadda iminka ma socoto ololo siyaasadeed oo codka dadka cod lagaga doonayo. Annagu xusbiga Kulmiye waxa qudha ee aanu kala qayb galaynaa dadka waxa weeye in la idhaahdo kaarhkii codbixinta qaata. Kolley duruufaha adagee jirana waa laga wada socdaa xusbiyada iyo maxaanku dhahdaye iyo komishanka. Inta nagaga beegan komishankana waanu wargelinaynaa. Hase ahaatee dadweynaha gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan magaalo madaxda, degmooyinka, waxaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay waa fursad aad iyo aad u qaali ah. Waa fursad laga yaabo qofku kaarhka maanta dii uu qaato uu codka ku bixinayo. Sanadkii horena laysku diiwaan geliyey. Muddo intee leeg bay dib u soo noqon kartaa? Ma 5 sannadoodba ama 10 sannadoodba, lama garanayo. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Saaxil ha la qaato kaarhkii, ha la kaco. Dee magaalada gudaheeda abaartu kama jirtee, meelihii abaaruhu ay ka jireen ba aad looga dadaalaya. Waxaan leenahay magaalada Berbere gudaheeda iyo magaalada dabadeedaba aad iyo aad iyo aad iyo aad ha loogu dadaala in kaarhka la qaato. Komishanka laftiisuna waxaynoo baahannahay inuu qiimeyn sameeyo xaaladda iminka jirta, iyaga oo jooga oo dhulka oo dhan soo wada maray.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxa uu sheegay inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland marka ay bannaanaato.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland kana soo jeeda xisbiga Kulmiye ayaa maanta ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada marka uu jagadan banneeyo guddoomiyaha xilligan jooga ee golaha wakiiladu. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiraday ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka biyaha, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo madax kale oo tiro badan, xildhibaano, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa halkaasi kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Sharaf weyn bay ii tahay inaad dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu usoo qalaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiina dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiina kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna wax ka sheegi mayno, cid aanu hadda halkan wax laga odhanayaana ma jirto. Waxaan u arkaa markii dadku bini-aadanka intaa la egi dee iskama imaanoo kollay feker iyo talay ku yimaadeen. Markaanu isxansannay oo dhan kasta u wareegnay oo aanu wada tashannay, waxay ka badin weyday in aan kursigaa guddoomiyaha golaha wakiilada dadka halkan jooga uga noqdo wakiil.
Wasiirada biyaha ah iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa iyana sheegay inuu xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu yahay nin hanan kara jagada guddoomiyenimada golaha wakiilada.
Waa taageersanahay. Wasiir cusub baan ahay, dhulkaa markaan marayay dhul ballaaran oo aanan ku filayn inaan codkii halkaa laga sheegay, registrationkii noo muuqday, ninkii igala soo saari lahaa waan qabaa inuu yahay. Dhulkaasi waa aad ballaaran weeyaan, ilaa iyo Taleex dee ku tilmaami mayno, ilaa iyo Buuhoodle sida arkaysay, ilaa iyo Ceergaabo. Rag badan buu u baahan yahay oo firfircoon. Salaamana raggii aan meesha ugu firfircoonaa ee aan isleeyahay waxa ka mid dhalinaya arrintaa. Baraankii waa muuqdo sidii aan hawsha aynu kusoo saari lahayn, hareeraha aynu iska taagaynaa.
Waxaan filayaa maanta waa muuqdaa, xukuumadduna waa ogsoon tahay taa.
Murashaxa matalan Saleebaan Cali Koore waa nin aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay, waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin asxaabtaydii iga horreysoo dhami uu sheegay. Maanta isaga naftiisa ammaanta ka badan ma qaadi karo. Wuu tafaariiqaynaynaa, wuu tafaariiqaynaynaa. Afrika markii dambe tankay taagtaa, laakiin laguma badiyo marka hore ee waxaanu siinaynaa miisaanka loo baahan yahay, dabadeedna waa isku u daraynaa sidaynu u wadno ilaa intuu kursiga ku fadhiisanayo, tafaariiqdaasaynu ku wadayna.
Xafladda tan maxaa tahay ku dhawaaqidda musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maxay ahayd aynu u wadno ama u socda ra'iisal baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, insha Allahu tacaala kii ku guulaysta Allah ka yeelo.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa qabatay kulan ballaadhan oo lagu lafagurayey sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa dhallinyarada reer Somaliland ee bilaa shaqada ah.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa soo bandhigtay doodaan hore loo qaban oo ku saabsanayd sidii xal loogu heli lahaa dhalinyarada shaqadoonka ah, taasi oo lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulankaasi ayaa waxaa laysku weydaarsaday fikiro midhodhal ah oo lagaga doodayo dhalinyarada shaqadoonka ah iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdi Daahir Camuud, waxaana uu ka warramay doorka ay ku leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu.
Dowladdu ay ka yeelataa siyaasad inaanu qofka dee 5 sano inta lagu xidho maalinta qof waliba 5-taa sannadood aan la odhanin dee isagoo jaamacaddii ka soo baxay qofka oo qualificationkii haysta oo shaqadii garanaya inaan dee sidaa la odhan. Waanu ka hawlgelaynaa, hay-adahana waxaanu u qori doonaa waraaqo, dowladda waanu ka dhaadhicin doonaa. Hay-adda shaqaaluhu wax aanay shaqaalayn shaqada dowladda ma galaan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, waxaana uu sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay mar walba diyaar u tahay sidii kor loogu qaadi lahaa shaqa abuurka dhalinyarada.
Shaqaalayntu iyo in hanaanka shaqada loo helaayo marba xaalad bay soo maraysay, marbay soo maraysay in loo baahnaa cid shaqaysoo la beriyay dadka oo laa waryaa noo shaqeeya. Marbaa waxay soo maraysay ninka qalqaaliga in hubka lagaga dhigo oo shaqaalayntu ay ku salaysnay hubka dhigis, oo ninba ninku ka dhib badanya laa kaana dowladda u shaqeeyo, mar haddaad u shaqaysana dadka nabadgeli bay ka dhigay. Hadda Somaliland waxay taagan tahay xirfad inay u baahan tahay. Intan ka badan waxaan aaminsanahay inaynaan badbaadiba karaynba, hadday noqoto xirfadda aynu u baahan nahay, hadday noqoto wada lahaanshaha Somalilandnimada, hadday noqoto raalli ahaanshaha dadka kala duwan ee Somaliland ku wada nool inay raalli isku noqdaan, isku qancaan, oo aamiinta Buuhoodle iyo aamiinta Boorama iyo aamiinta Hargeysa isku baxdo, oo Ilaahay markaynu wax weydiisanayna deegaan walba aamiinta inoo raaciyo, markaasoo keliya Somaliland badbaadaysa. Hoosna waan u sheegnaa, korna waan u sheegnaa. Wixii inta ka dambeeyana waxaan aaminsanahay wasiiradii baan dhinacyadeeda fadhiyo hortooda kalena meel walbana ka nidhaa Somaliland imika waxaynu u baahnay inaynu tartanno markay shaqay noo bannaanaatee kolba ay noo soo baxdo. Xaaladii hore waxba isku canaanan mayno, waxaase inoo muhiima maalinta waxay noo bislaadaan sideen ku kala bixi doonaa insha Allahu. Walaal, waa dhab, xaalado hore way jireen, waxaynu isu ku dadaalayna halkaa inaynu ka korno oo wixii kolba weelkeena kusoo dhaca iyagoo muuqda aynu tartanno. Voluntariga iyo dadka mutadawacnimada wuxuu qabtay maxay nooga qorsheeyaan? Waxay nooga qorsheeyaalla in ay dowladdu si guud dhiirigeliso, wasaaraddii shaqadaa joogtay waxay la baadi doonto. Annagu taayada waa hay-adda shaqaalaha dowladdu hal waajib baa lena, waajibkaasi waxa weeye kaalin bannaanaata in si hufan loogu tartamo.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shirkadda Dhore Construction ee Somaliland ka jirta ayaa waxay ka hadashay doorka ay ka qaadato dibudhiska iyo bilicda Somaliland.
Gudoomiyaha shirkadda Dhoore Construction Company, Baashe Axmed Maxamed Dhoore, ayaa ka warramay kaalinta ay shirkadda Dhoore ka jirto horumarinta dalka iyo shaqa abuurka, isagoo xusay in shirkadda Dhoore ay tahay mid iskeed u taagan kadib markii ay kala baxeen shirkaddii hore ee Caalin oo laisku odhan jiray Caalin and Dhoore Company.
Waxaa runtii farxadii ah inaan warbixin kooban idinka siiyo macaamiishayadii nala socotay iyo dadkii xilka nala lahaana u sheego shirkadda Dhowr Construction Company inay tahay shirkad madax bannaan oo qalabkeedii, gaadiidkeedii, maamulkeedii iyo xafiisyadeedii runtii intaba wadata. Aad baanu dadweynaha runtii horena wanaag badan baanu kusoo wada shaqaynay oo aanu ixtiraam iyo hadilmayo wixii dadweynuhu u baahnaa aanu u fulinaynay. Maantana waxaanu diyaar u nahay In aanu siino muhiimadda koowaad, aanan lacag doonin ee dadka aanu dadweynaha reer Somaliland ama ciddii kale ee xidh naga dhexeeyo aanu si wanaagsan wax ula qabanno. Markaa iminka runtii dee company waa company ballaaran, dhismayaasha constructionku ku jiraa, qandaraasyadii xorfadaha iyo balliyada ayuu helay, dhaamam la xidhayo ayaanu ka shaqaynaa.
Axmed Cismaan oo ah injineerka shirkadda Dhoore Construction Company ayaa dhankiisa ka hadlay oo ka warramay maraaxii kala duwanaa ee ay shirkaddu soo martay, isagoo xusay in shirkadoodu ay dhismayaasha waddooyinka ay qayb weyn ka qaateen, ay xoogga saarayaan biyo xidhiidhno ay dalka ka hirgeliyaan si looga badbaado abaaraha iyo biyo la'aanta haddii ay timaado abaaro dambe.
Shirkaddu waxay kaloo, ma garanaysaa, ay aad iyo aad ay si fiican doonaysa inay uga shaqeyso qaybta waddooyinka, hadday tahay calaamadinta, waayo shilalkiibaa batay. Shilalkana waxaa keenaya had iyo jeer calaamadihii waddooyinka ay lahaayeen, oo aanu imika halkan ku tijaabinayno mashiinadii ka mid ah oo ah thermoplastic, ma garanaysaa, marking machine oo loogu talagalay inuu dhigo calaamadaha waddooyinka, taasoo runtii wax badan ka taraysa, meeshana ka saaraysa shilalka gaadiidka ee soo noqnoqonaya oo ay had iyo jeer sababayso calaamad la'aanta halka hoobadka ah, halka leexadka ah iyo halka layska taagayo, oo aanay intu midnaba aanay calaamadsanayn, iyadoo aynu ognay inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ka qabatay dhismaha waddada u dhexeeyaba Hargeysa iyo, ma garanaysa, Berbera, run ahaantii ilaa Burco haddana ay.
Gabagabadii waxay halkaasi ku soo bandhigeen qalabka ay ku shaqeeyaan shirkadaasi Dhoore Construction Company shaqaalaha ka howlgala ee heeganka kuwa goobaha shaqada ee shirkadda Dhoore Construction Company.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gaadhay ambalaasa uu ku wareejiyey deegaanka Cadaadley.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Maxamuud Aadan Jaamac, ayaa maanta tuulada Cadaadley ku wareejiyey gaadhi nooca gurmadka degdega ah ee ambalaaska loo yaqaano. Munaasabadda wareejinta gaadhigan waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, isuduwayaal, wasiiro iyo marti sharaf kale, waxaanay wasaaradda caafimaadka ku bogaadiyeen dadaalada ay ugu jirto kor u qaadista adeegyada caafimaadka ee bulshada. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Ambulance ama waa adeega caafimaad oo gaadhi ah oo aynu halkan ku wareejino wasaaradda caafimaadka, anigoo ka wakiila runtii wasaaradda madaxtooyada oo runtii hawshaas suurto gelisay iyo dabcan wasaaradda maaliyadda. Waxaan jeclay, wasiiru dowle, inaad nagala wareegto, dabeedna adigu aad si rasmiya oo si sharciga ugu wareejiso degmada Cadaadley oo guddoonkeeda halkan uu marayo. Intaasaan doonaya inaan idhaahdo.
Gabagabadiina wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa kelmado kooban ka yidhi munaasabadii gaadhigan lagu wareejinayey.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadaal badan u galay gaarigaas sidii loo heli lahaa, albaabo badanna garaacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada iyo ta maaliyadda, oo intuba iyo ta duulistuba saddexduba way guuleen, oo intay isku dareen bay ambulanska degmada Cadaadley u soo qorsheeyeen. Insha Allah bidmillaahi kariim, hadafka iyaga iyo himiladayada siyaasadeed ee caafimaad waanu gaadhaynaa inaannu labanlaabno tirada gaadiidkaa degdega ah ee gurmadka caafimaadka ah eena lagu soo wareejiyey. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaha Maroodi Jeex.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu tababarayo tababarayaal sii bixiya aqoonta lagula dagaalamo xanuunada ka iman kara abaaraha iyo xilli roobaadka. Kulankan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Khadar Ibraahim Maxamed, isaga oo sheegay inay rajaynayaan in kulankan ay ka soo baxaan midho wax ku oola oo amuurtaasi si hufan wax loogaga qabto. Sidoo kale waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan hay'adda maalgelinaysa mashruucan. Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa hadallo kooban ka jeediyey furitaankii shirkan.
Idinka waxaa laydin tababaraya sidii luuqad isku mid a ama af isku mid a ama tilmaan isku mid a ummadoo dhan u qaadan lahayd, oo different macallimiin iyo different buugaag aynay noqon, maxaa la yidhahdaa, waxa habkaa u shaqaynaysaa. Taasi waxay noo sahlaysaa waxa weeye waajibaad dee wasaaradda saaran siday wax uga qaban lahayd. Gacmihii wasaaradduna waa idinka.
Haweenka xisbiga Kulmiya ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadweynaha ku nool magaalada Sheekh.
Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminaysay marwada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Marwo Sahre Cabdulaahi Cabsiye oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay degmada Sheekh ayaa saaka deeq raashina ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Deeqdan raashin ah oo gaadhaysa ilaa 300 oo qoys looguna talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay deegaanada hoos yimaada degmada Sheekh. Marwo Roode Axmed Yaasiin iyo sidoo kale Marwo Samsam oo ku hadlayay afka wafdigani ayaa halkaasi ugu horreyn hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Horta halkan salaan uga diraynaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay, waxaan idinku bishaareynaa horta roobka waa kaa curtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ina soo asturo. Ilaahay mooyaane cid baahideenna dabooli karta waxna ka qaban kartaa ma jirto. Annagu halkan waxaan ku nimi wafdi indhaindhayna, umaanu soconin kambeyn. Sheekh waxaa ku soo guuray dadkii reer miyiga ahaa markuu roobku helay ee meel walba ka yimi Somaliland, inta Sheekh u dhow ee ay ka iman karayaan. Waxaanu sinii bal halkaa waxa yaalla aad soo eegtaan. Halkan waxaanu ku maraynaa raxan haweena oo ah guurtidii, hablihii, siyaasiyiintii reerka.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi oo ka guddoomay wafdigani deeqda raashinka.
Laakiin waxaanu sirri faramadnaan halkaa ku marina. Waxaanu sidnaa intaa ay inanta Samsam sheegtay, 300 ee raashina gobolka oo dhan waa laga qaybiyey ilaa Laasgeel, Abdaal, Bulaxaar, Sheekh. Horaan u soconaynaa ilaa inta jiidda Burco ka gasho deegaanka Saaxil dadka degan ee.
Halkan waxaanu ku joognaa hablaha gobolka Saaxil ka soo jeeda oo inagu jirto nana hogaaminayso marwada musharaxa xisbiga Kulmiye Saxre Cabdilaahi Cabsiiye. Halkan waxaanu halkan ku sidnaa deeq raashina, iyada oo halkan lagu soo qaxay oo gobolka Saaxil labada degmo ee u waaweyn, Shiikh iyo degmada Madheera, ay dad badan oo gobolada kale ah oo dadkeennii abaarta ku dhacday lagu soo dejiyey. Ayaanu halkan u nimi annaga oo kala qayb qaadanayna, soona booqanay xanuunka iyo abaarta ku dhacday. Alxamdulilaahi, Ilaahay waa inaga soo furtoo maanta waa kaa gugii curtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan oo fiican roobka inoogu shubo oo khayr qabta oo ay ku noqdaan degaanadoodii iyo xoolahoodii biidnillaahi kariim. Halkan waxaan ugu sidnaa deeq yar. Deeqda Shiikhoo keliya maanaan keenin, waxaanu ka soo bilownay Laasgeel, Mandheera iyo Shiikh. Waxa weeyaan waa ilaa waxaanu imika sidnaa halkan 300 oo qof raashinkood baanu u sidnaa. Annaga ka habla ahaan aanu iska soo ururinay uguna soo deeqnay dadka yagaas halkaa ku tabaalaysan. Waxaanu ku wareejinaynaa maayirka magaalada ayaanu ku wareejinaynaa, maadaama isagu mas-uul ka yahay magaalada iyo dadkan soo qaxayba.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee raashinka noogu wareejinaysaan, waana deeqdii aanu gaadhsiin doono dadka aanu ugu dhiibteen. Halkii aa ka soo saarteenna Ilaahay cawl khayr qabo waanu idinku ducaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda dowladaha hoose, ayaa waxa uu kulan ballaadhan ka furay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo lagu gorfayn doono hagaha barnaamijka dowladaha hoose oo ka shaqeeya tiraba 8 degmo ayaa waxaa ka soo qayb galay dhinacyada howlahan ka shaqeeya iyo daneeyaasha barnaamijkan. Mahdi Sheekh oo ah xidhiidhyaha barnaamijkan iyo agaasimaha waaxda dowladaha hoose Maxamed Cali oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda kulankaasi uu leeyahay.
JPLG gu waxyaabaha uu ka tegi doono ee dhaxalkiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu dadka baro aqoon iyo inuu gaar ahaan qeybta maamulka aada wax u baro. Marka BEM-kan aan maanta dib u eegaynaay wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu muhiimsan ee, maxaan idhaha, maamulka ka hadlaya dowladaha hoose iyo dowladnimadaba guud ahaan. Wuxuu ka shaqaynayaa, markaad aada ugu fiirsato, sida ugu fiican ee dowlad hoose ay u maamulan karto hantida ay haysato.
Marka waa cid walbana xilkeedii barnaamijka uu sheegaya tababarkani iyo cid walba waxay ku waajib ahaa inay qabato.
Waxyaabaha aan jeclay inaan si emphasize garan waxaa ka mid ah dadweynuhu qaybtay leeyihiin, inay hawsha noqoto hawl lagala tashaday dadweynaha oo dadweynuhu qaybtooda ay qaataan, hadhow marka la fulinayana dabagalka ay wax ku yeeshaan.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka dowladaha hoose, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa isaguna weedhihii ku habboonaa ka jeediyey furitaanka kulankaasi.
Waana runtii waa mashruuc runtii taabagala oo dhaxalgala oo runtii qiimo fara badan iyo wax fara badan uga tegi doona maamulka gobollada iyo degmooyinka. Sida naloo sheegay, maanta waxaynu halkan ku daafuraynaa oo ku falanqeynaynaa buugtan oo runtii marka hore waxay ku daabacnaayeen luqadda afka Ingiriista. Maanta waxaa lagu turjumay oo lagu turjumay luqadda afkeeni hooyo. Taasina faa'iido weyn bay leedahayoo waxaa laga yaabaa in badan oo afka qalaad aan dee fahmi karaynin, garanaynin, akhriyi karaynin inay u helaan inay fahmaan oo wixii akhristaan oo wixii ku dhaqmaan. Buuggan iminkaan halkan hor yaalla qaybo fara badan buu ka kooban yahay, hadday tahay mid maamul oo qaabkii wax loo maamulayay, hadday tahay midkii qaybkii wax loo soo iibsanayey, hadday tahay qaabka dhinac kasta marka loo eego waa mid aada u muhiima. Waxaa laydinku doortay inaa wixii ka saartaan oo waxa weeye aada shilintii qodaxdabaa ka gurtaan si hadhowto uu u noqdo wax midho dhala oo taabagala oo runtii aynu dee ku dhaqanno.
Dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysana waxaa lagu wareejiyey qalabka waxbarashada.
Deeq bugaag waxbarasho ayaa maanta lagu wareejiyey dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan deeqda ayay goobjoog ka ahaayeen guddida golaha ardaydii hore uga aflaxday dugsiga 26-ka Juun sannadihii 80-aadkii oo hore dayactir iyo dibudhis ugu sameeyey dugsigaasi. Waxaa iyaguna kulankan goobjoog ka ahaa maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi 26-ka Juun. Maamulaha maktabka qaranka Axmed Daahir Cilmi oo ardaydii dugsiga ka mid ahaa ayaa sheegay in deeqdan kooban ee bugaagtii ay wax weyn ka tari doonto waxbarashada dugsigani. Axmed Yaasiin Aw Maxamed Jaamac oo ka mid ah guddida ardayda ayaa isaguna sheegay in aad loogu baahnaa buugtan iyo wax wal oo baahiyaha dugsigan wax ka tari doonta. Maxamed Sheekh Faarax, Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin Alfo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in layska kaashado waxna la wada qabsado si loo gaadho himilada iyo horumarinta ay hiigsanayaan guddidan ardayda 26-ka Juun oo hore ugu ururiyey dugsigoodan. Waxaanay sheegeen in ay sii kordhin doonaan deeqdan iyo waxyaabaha kale ee horumarinta dugsigan ku saabsan.
Wararka kale ee dalka dibaddiisa idiinka haynana waxaa ka mid ah.
Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee UK ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen laanta xisbiga Kulmiye ee West London, halkaasi oo guddoomiyihii hore ee laantaasi West London ee xisbiga Kulmiye lagu bedelay, guddoomiye cusubna loogu doortay, halka guddoomiyihii horena loo doortay xil cusub, iyadoo oo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee UK. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Oo xafladdan micnaheedu yahay in xilka loo kala wareejiyo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore. Guddoomiyihii hore Hodan waxaynu noqon doontaa insha Allah madaxa abaabulka iyo wacyigelinta London iyo hareeraheeda.
Xafladeennan qiimaha iyo qaayaha leh, marka waxaan leeyahay garaadadow, welcome, soo dhawaada, waa meeshiini. Sultaankowna welcome. Waxaa halkaasi caddaynaysaa salaadiintii galbeedka iyo garaadadii barigu inay caawa halkay ku wada leeyihiin.
Somaliland way guulaysanaysaa, maadaama ay West London saddex jeer isbedeleenna. Waxaan bishaaraysanaa oo doorashadaad hesheen kolba celi helayso inuu xisbiga Kulmiya doorashada heli.
Waxaan kula dardaarmayaa xisbiga Kulmiye inay taageeraan, inay codka siiyaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqadaa ha wadisa inay nooga kala joogsan. Waad mahadsantihiin dhammaantiinna, inu wada salaam.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qurux badan ee sharafta badan ee aad ii soo dhaweyseen. Aniguna waa idinka aqbalay.
Somaliland waa dhulkaygii. Marka Somaliland aniga madaxaygay saaran tahay, madaxayga ayay saaran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddanku waa waddankeennii, dhulku waa dhulkeennii, xisbigu waa xisbigeennii. Waxaa loo baahan yahay dadaal iyo ixtiraam iyo in laysu sabro.
Waxaan soo dhowaynayaa oo kale dhammaanba bahweynta ka soo digarogotay xusbiga Waddani ee u soo digarogatay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waa xusbi bahweyna, waa xusbi Somaliland oo dhan ka dhexeeya, daraf ilaa daraf. Waa xusbi runtii laysku arkay oo aqoon-yahankii iyo indheergaradkii Somaliland oo dhani maanta ay isugu soo urureen.
Anigoo ahaa xidhiidhinta dhallinyarta West London in Wadani, marka aan muddo dheer ka fikiray oo aan maskaxda tuujiyey, waxa aan go'aansaday in aan ku soo biiro xisbiga Kulmiyo maanta laga bilaabo.
Oo runtii hore loo sheegay, looga hadlay shaqadii faraha badnayd ay laanta u soo qabatay iyo guuli ay ka soo hoysay. Waxaannu leenahay runtii waannu kaaga mahadnaqaynaa, waananu kugu soo dhowaynaynaa. Kolleyo kolleyba kaalintaadana mar walba waa loo baahan yahay, nagana fogaan maysid insha Allahu tacaala. Waxaa kale oon soo dhowaynayaa isna guddoomiyaha cusub Rooble, ayaan isna aad iyo aad u soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay Rooble waxa weeye nin dhallinyaraa oo firfircoon oo kolley inta laga shiray loo gartay inuu xilkaa ka bixi karayo.
Waxaan mahad gaara u celinayaa, Ilaahay baa mahadda leh, laanta West London. Laanta West London in badan baan la soo shaqeeyey. Arrimaheeda iyo wanaaggeeda iyo shaqadooda mid halkan lagu soo koobi karayo maaha. Kor inaad u wadaabaan kaa doonayaa. Hormood bay ahaydee in farasgaagu ka ugu cade ugu dheereeyo uu noqdaan kaa doonayaa.
Waynu ognahay inaynu dadku aynu wada shaqayn doonno oo insha Allah aad iyo aad wax u wada qaban doonno. Koleyba haddaba xalfadaanay hablihii soo qabtay oo Sahra, Muna iyo Saynab oo si fiican u soo qabtay, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wararka daawadeelaan idiin hayno.
Degmada Daarasalaam oo ka mid ah gobolka Maroodijeex ayaa maanta lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo xadhigga lagaga jirayey xarun cusub oo xisbiga Kulmiye uu ka furtay degmada Daarasalaam. Munaasabaddan xadhigga lagaga jirayey xarunta xisbiga Kulmiye ee Daarasalaam ayay kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda Cadare iyo wasiir ku-xigeenka amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Daarusalaam waa daartii nabadda, waa halkii lagu badbaaday. Intaasaa inagaga filan. Waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqo maamulka degmada ee garatay inay xusbigii xafiiskii ugu wanaagsanaa uguna horreeyey ee ka baxsan caasimadda laga furo maanta.
Shakigagama jiro dhaadashadii aad dhaadateen inay wax ka jiraan. Shaki nagagama jiro in aad tihiin Kulmiye oo aad muxuu aha u soo dareeri doontaan dharaarta codbixinta haddii alla yidhaahdo. Waayo waxa weeye, haddii aynu halkana wax ka sheegno, dharaartaana haleeli weyno, waxeennu waxa weeyaan biyo coldhaashay. Waxaan idinku boorrinayaa inaad waxaad maanta halkan ka leedihiin dharaartaana rumaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug, agaasimaha wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh, maariye ku-xigeenka telefishinka qaranka Cadaani Xuseen Faarax. Waxaa kale oo munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dhimbiil, maariye ku-xigeenka wakaalada biyaha Cismaan Cabdilaahi Hired. Waxaa kaloo munaasabadan kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Daarasalaam, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iid oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in xaruntani ay tahay xaruntii ugu horeysay ee gobolka Maroodijeex ee laga furo degmada Daarasalaam. Waxaanu sheegay inay dadweynaha degmada Daarasalaam si weyn u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, sababtaa darteedna ay Daarasalaam uga dhigeen xaruntii ugu horreysay ee laga furo xarunta xisbiga ee degmo ahaan. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo dadweynaha degmada Daarasalaam guud ahaan ayaa sheegay dhammaantoodba sida ay uga go-an tahay una taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaas Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo arrintan ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Taariikhda guunka ah
Haddaan gibin ka faalloodo, gobaad yaa lahaa maalintuu galowgu dhiilaabay, fulaha giir keliya maalintuu horrigami waayey, geesigii dhegxumadiida ee guusha ku hagoogtay, garwaaqso oo inuu Muuse yahay sow la garan maayo.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid oo aynu cadceedda u taagnahay xafladda xadhika jarista xisbiga Kulmiye xarunta uu ku yeelan doono degmada Daarasalaam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, maanta waxaa Ilaahay mahadiya in dadweynaha reer Daarasalaam oo dhammaantood isku duuban, haweenkii dhammaan 17 tuulo oo degmada Daarasalaam ka kooban tahay, dumarkeedii ugu muhiimsanaa, dhallinyaradeedii, raggeedii iyo odayaasheedii iyo cuqaashii dadka deegaanka degmada Daarasalaam, dhammaantood maanta ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooga xisbulxaakimnimo iyo inaanu xisbi mucaaradii soo dhexgeli karin ama matelin. Maanta waxaanu muujinaynaa in degmada Daarasalaam hore u soo saartay xisbilxaakimka Kulmiye isagoo mucaarada. Maantana mar labaad waxaanu guntiga u xidhannahay inaannu soo saarno xisbilxaakimka Kulmiye, sida indhihiinna ka muuqata.
Daawadeelintaasi waxaan kusoo afmeerayaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foose Maxamed. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.